Quusadka waxa ku xiga ma garanaysaa? Gaalnimo.
Diintiiba inuu ka tago qofka.
Qofkan waa khalaas dee, anuu aakharo rajo ka miliyo, adduunkaygaan iskaga raaxaysanayaa, waxaan rabaan qabanayaa, sidaan rabaan ma garanaysaa u dhaqmayaa, dembi badan baa iga dhacay, aakharo iyo jannada dee dadkaas kala loogu talagalay, ani laguma talagelin. Waana camal shaydaan weeye dabcan, waa shaydaanka processku qofku marnayo wey, waa khutuwaadka. Ilaahay baa naloo tilmaamay khutuwaadka shaydaanka inaanan raacin, tallaabooyinka shaydaanka. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Yani dadka muuminiintu tallaabooyinka shaydaanka ha raacina. Tallaabada koowaad waxaa weeye xumaantii baa lagu qurxinayaa. Marka labaad xumaantii baa lagu sahlayaa, uu kuu sahlayaa, ama saaxiibo xun ama waad ku dhacaysaa. Tallaabada saddexaad mid kale kuusii dhiibayaa. Midda afaraad, tallaabada afaraad waxaa waa toobad keeni doontaa, cumraa tegi doontaa, halkan baad mari doontaa. Taswiif buu ku gelinayaa, dib u dhig, maanta o dhan dib baad u dhigaysaa. Toobadii buu leysinimo maaragtay caajis kaa gelinayaa. Midda ugu dambaysa marka dembiyadaadu iskoraan yaa wuxuu ku keenayaa meel ah ma hadda haddii Ilaah waa quusad.
Quus. Waddadii waa kaa xirantay.
Waddadu waa kaa xirantay. Qofka hadduu marka shaydaanka isku dhiibo, quusadkaasi u galo, wixii ka dambeeya walciyaadu billaah